جدة. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما في كلام، بس ان شاء الله ما في وقف.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع سلامة مدينة رسول الله، المدينة المنورة. Buuraheeda, wadooyinkeeda, gawaarideeda, laamigeeda, dadka ku nool dhammaan mac salaameynayna. Waxaana ku wajahanahay Jidda, badda cas. Sida codka aad yara maqlayseen, tagsigaan cagaaraneen saaranay wuxuu naga dalbaday markaan soo galnay, afar qof ayaan ku saarannahay, in lacalla checkpointyadaan arki doono waddada u dhaxayso Madiina Almunawara ilaa Jidda, ciidanka markayna weydiiyaan micnaha lacag noocaad kusoo raacdeen, aan dhahno waxaa daaran bahalka number, micnaha waxaa daaran cadaadka la dhaho, si micnaha waa taxi caadi ah, una u dhihin micnaha lacag noocaad ka qaaday, waxaasuu damca inuu noo mudif ka garayo. Laakiin waa caadi. Ilaa Jidda meelaan micnaha waxna istaajiyey oo yidhi xaggaad u socotaan maana arag ilaa aan Jidda ka tagnay. Madiina Almunawara magaalo runtii aad iyo aad u macaan, waa magaalada keliya ku qabanaysaa ka dhex bixin, waa magaalada keliya aan aaminsanay micnaha sida qeyb jirkaada ka mid markaad kasii baxayso. Jawigeedana waqtigan aad ayuu u fiican yahay, waana magaalo runtii inkastoo xilliga kulaylka waxay dhahaan dadka ku nool, ani hadda yani waqtigan waqti kulul ma ahan, waxay dhahaan Madiina Almunawara xitaa kulaylkeeda waa kulayl cajiib oo aad iyo aad u kulul. Yani xitaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ghaswadii Tabuuk, 700 kilomitr waqooyiga Madiina Almunawara ku taalo, sanadkii sagaalaad hijriga, waxay ahayd waqti aad iyo aad u kulul, kulaylka uuna caadi ahayn. Munaafiqiinta ay dhaheen laa tanfiru fi lxar, kulaylkana ku bixina. Ilaah uu yidhi qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Ciidanka lagu magacaabi jiray ama jeesh alcusra waqtigaas. Madiina Almunawara markaan soo dhaafnay 40 kilomitir dhinaca midigta waddada waxaa naga hayo waadi ka mid ee waadiyada xoolaad xitaa aragtaan daaqayo ugu caansan Xijaaz, waadi lagu magacaabo Waadi Annaqiic, oo ah runtii dhul barwaaqo ah, aad iyo aad yani ugu fiican daaqa. Dhab ahaantiina meeshan yani waa meel taariikh leh. Waadigan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markay ka soo laabteen ghaswadii Bani Mustaliq ayay soo mareen, oo weliba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weliba Alfaaruuq Cumar dhulkan waxay u hibeeyeen oo ay u ilaaliyeen, ay dhaheen waxaa iska leh fardaha muslimiinta, fardaha muslimiinta meeshan Waadi Annaqiic, oo xitaa micnaha waxaad ku tilmaami karta sida webi yar inuu yahay, gaar ahaan markuu roobka da'o. Haddii xitaa sawirro kale aad baartoona kuwaan ahayn, waxaad arkaysaa yani macluumaad badan shakilan waad ka helaysaa. Wikipedia way ku jiraan, taariikhda kutubta, micnaha taariikh badan ayaa laga qoray Waadi Annaqiic in micnaha uu yahay dhul wuu fatahaada ayay dhahaan xilliyada roobka markuu da'o. Xitaa sawiro yani muuqaalaad arkaysa YouTube ku jiro haddii aad baarto Waadi Annaqiic bifatxi nuun wanaqiic, micna qaafkana hoos dhigto, waa runtii micnaha hadda markaad maraysa gaariga markuu socdo waa dhul yani cajiib ah, barwaaqo ah, daaqa ku fiican, maa sha Allah ah, waadigan Annaqiic. Inta aanan Jiddo gaarin waxaana qabtay salaadii casar oo weliba waqtigeedii wax badan la dhaafay, maadaama uu yidhi ninka darawalka taxiga macnaha masjid ayaa horeeya, masjid ayaa horeeyo ayaan idin geenayaa. Meeshaanaan ku tukanay casarka. Maasha Allah, nin anoo meesha saa u taagtaagan, nin deegaanka ka mid ah oo Sacuudi ah ayaana siiyey afur, micnaha timirtan ku afura, qaata kusii afura.
Ani iyo waxaan iyo waatana timirtan unasii saddexdan saddexnada gadaal fadhida, darawalka ma aqaano. Dhab ahaantii safar sahlan ma ahan. Kadib masaafadaas aadka u dheer, 4 saac mise 5 saac miyaan soo soconnay. Waxaad ka hadlaysaa Madiina Almunawara ilaa iyo Jidda. Alxamdulilah, laakiin dhulka uu sidaan yahay, maasha Allah. Waxaan soo gaarnay qoraxdii oo afurki macnaha waxba kama dhinno. Waxaan soo gaarnay magaalada Jidda oo ah runtii magaalo aad iyo aad u weyn, magaalo 3.5 milyan ay ku nool yihiin. Yani ma qiyaasi kartaa magaalo 3.5 milyan ay ku nool yihiin ayaan soo galnay, oo ah magaalo aad u weyn. Meeshaad ka soo gashay iyo micnaha meesha kale magaalada ku dhammaanaysa ma dhinac kale, micnaha waa caalam kale. Dhinacan ayaan ka soo galnay waddadan. Insha Allah 4 habeen ayaan joogaya Jidda. Waxaan arki doonaa micnaha magaaladan kala baran doonaa, maadaama ay tahay magaalo taariikhi ah, suuqyadeeda dhinaca taariikhiga ayaan fiirinaynaa. Haddaba kusoo dhowaada Jidda. Markaan hoteelka tegey kadib cishaha ayaan usoo degay magaalada, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Albalad oo ah Jiddada qadiimka. Waxaana kula kulmay shay farxad leh laakiin aanan filaynin. Nasiibkayga Jidda waxaan ku soo aaday mahrajaan cunnada iyo waxaas. Xilliga Ramadaanka, gaar ahaan maadaama hadda waqti Ramadaan, bisha Ramadaan aan ku jirno, Jidda waxaa ka jiro micnaha mawsim ay ku magacaabaan mawsim Alramadaan. Mawsim kale ee Riyaad ma ahan, micnaha mawsim Ramadaan, bisha Ramadaan, cunooyinka dad oo magaalada micnaha jawi siinaya. Oo aan is iri micnaha Cumar maalinka Jidda imaaday waxaad ku soo aaday micnaha arrinkan oo hadda dhallinyaradaan arkaynay waa Soomaali, dhalinyaro badan, ilaa saddex Soomaali aan arkaynay dhallinyaradii lahayd markii ugu horreysay aad soo yara aragteen. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah runtii ayaan kula kulmay Jiddadan. Runtii mawsimkan, mawsim Ramadaan Jidda, Ramadaan season Ramadaan ee Jidda, waxaad arkaysaa micnaha in qoysaska dadka, yani waxaad arkaysaa hadda dhallinyaradan micnaha kala habaynayo. Waa in guddi loo sameeya, guddi ayay leeyihiin, wadooyinka waa in la kala habeeya, sababtoo ah magaalada oo dhan ayaa imaanaysa. Saa aragta hadda dhallinyaradan kala habaynayo oo dadka la istaajinayo, yani maadaama meeshu ay kumanaankaas qof ay imaanayaan. Shayga ugu fiican oo maalinka ugu dambeeyey inkastoo aan arkay galabta meesha micnaha waa lagu afuraa. Hadda dadka fiiri, dadka halkaas taagan iyo dadka halkan taagan, micnaha sidii gawaarida ayaa la kala hagaya, dadka siday u badan yihiin. Micnaha waa lagu afuraa, qoysaska way ku afuraan, dadka dhan baa iskugu imaado. Shay waxaa weeye runtii micnaha dhadhan gooni ah leh, micnaha wax kale maa, waa bisha Ramadaan, jawiga aadka u macaan, qoysaska, maxay ahayd jawiga, yani cunooyinka kala duwana. Xitaa Xijaaz waa tii aan soo sheegnay xalaqadii Maka Almukarama in ay tahay deegaan micnaha kala duwanaan lagu yaqaano oo nooc walbood rabto cunno markaan ka hadlayna ama waxyaabaha kale markaan ka hadlayna, xitaa siday ahaataba aad ka helaysa. أول يوم لنا في جدة aan raadinno masjid aan ku tukanno البغدادية waxaa lagu magacaaba xay Albagdaadi. Galab wanaagsan, yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada xaafadan aan deganahay ee lagu magacaabo Xay Albaqdaadiya. Albaqdaadiya oo ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan ilaa heerna ugu fiican Magaalada Jidda aadna ugama foga korneeshka badda oon tegi doona. Sidoo kale kama foga deegaanka Albalad ama Jiddada qadiimka ah, albaabadeeda Bawaabat Shariif, Bawaabat Jidda, Bawaab Maka aan arki doona. Waxaa la aqimayaa salaadii casar. Afurka waxba kama dhinno. Kadibna waxaan soo galay dukaankan ku yaala isla xaafadan Albaqdaadiya. Wixii aan ka gadan karna markaan ka gadanno, afurno, cishaha kadib insha Allah. Sidoo kale waxaan ka wardooni doonaa mar kale jidada qadiimka, micnaha jidada qadiimka ah, Xay Albalad, si aan isha usoo marino. Kadibna insha Allah wixii kale xiga aan aragno. Yaa ahlan wasahlan mar kale, Xay Albalad, Jidda.
يا حبايب، شرفتونا نورتونا يا حبايب، جبنا البلد يا حبايب.
Waa habeenkii labaad iyo Albalad Jidda. Yaa ahlan wasahlan. Waa mawsimkii ama yani Ramadaanka, micnaha Ramadaanka dabaaldegayaan dhalinyaradan Soomaali, kuwa Soomaaliya ku jira dhammaantood waa Jiddaawiyiin. Jidda dadkeeda micnaha markii laga soo tago micnaha baasaboorkaada inuu hebel yahay, inuu hebel, laakiin dhallinyaradan micnaha Jiddaawiyiinta ah waxaad moodaa inay walaalo yihiin. Yani aniga hadda waa habeenkii labaad, haddii aan ku dhaha ka waran saaxiibaan samaystay dhallinyarada Soomaalida ah, raggan micnaha cindii asdiqaa Jiddaawiyiin aan samaystay. Waxaan rabaa inaan kaala hadla shay aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan lahjadda micnaha looga hadlo, lahjada Jiddaawiga ama si guud ahaaneed Xijaaz looga hadlo. Maxay tahay tafaasiil yaro muhiim ah oo arrinkan lahjada ku aadan ka thaqaafa ahaan si aad u kororsato ayaan rabaa inaan kula wadaago.
قرب ذوق مزاجك روح والشرطة واجمع القطة. تفضل يا حبايب.
Markaan ka hadlayna dhinaca lahjadda si guud ahaaneed Xijaaz, waxaa jira shay aan ku tilmaami kara micnaha dagaal qabow oo u dhexeeyo lahjada lagu magacaabo Xadariga, oo dadka magaalada Jidaawiintan hadda ay ku hadleen, dadkan magaalada Jidda jooga, Madiina jooga ama Maka Almukarama iyo Jidda ugu yara daran, micnaha dhinaca waxaa oola jeeda micnaha aad aad uga dareemaysaa, iyo dhinaca kale lahjada micnaha Badawiga, qabaa'ilka tusaale ahaan Xijaaziyiinta, Xarb, Juhayna, Hudayl, kuwa Hudayliyiin aan Maka kula kulmay, tafaasiil badan arrinka ku aadan siiyey, iyo sidoo kale Khaamid iyo Zahraan oo daga Albaaxa, micnaha inay ku leeyihiin annaga Carabiga aan ku hadalna annagaa saxa. Jidaawiyiinta lahjadda ay ku hadlaana maanta inta badan Axmed Shagayriga maalan barnaamijkii Khawaatir aad ku arkayso, waxay ku leeyihiin micnaha waa lahjad soo galooti ah. Annaga ma dhahna itnayn, ma dhahna, ku leeyihiin Carab ayaan nahay fasiixa, ithnayn ayaan dhahnaa. Ma dhahno katiir, ma dhahno, waxaan dhahnaa katiir, kathiir ayaan dhahnaa. Waxay ku leeyihiin xarfaha Carabiga dhammaantood sidoodaan ugu dhawaaqnaa, oo xitaa xilliyada qaar ay ku tilmaamaan micnaha lahjad dakhiil, wax soo kale soo galooto inay tahay. Yani hadda dhallinyaradan maalan Jidaaweynta ah ee meeshan joogo, Sacuudiyaanka shaki la'aan, waxay ku hadlayaan micnaha lahjadaas Xadariga ee Jidda looga hadlo, inay ku dhahaan oo kale hadola, hadola yacni haaulaa'i, dola huwa tha, yani yaa waad iyo aad u adeegsan. Wax badan aad maqlaysa ayagoo leh, yaa waad, yaa waad, yaa waad, yaa waad, yaa waad, micnaha yaa walad, laamka ayaa meesha laga tuuray si sahlan loogu dhawaaqo yaa walad. Cumaamadan ay xirtaan waxaa lagu magacaabaa Alghabaan Alxijaaziya, oo xitaa qabaa'ilka hadda aan soo sheegnay sida Xarbi, Juhayna, Hudayl, Ghaamid iyo qabaa'il kale ee Alxuwaytaat ay leeyihiin Hindiya laga keenay, macnaha Carabta waagi hore cigaalka xiran jireen, macnaha waxyaabo iska yani dabcan thaqaafo loolan yaroo macnaha dagaal qabow waad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa inay leeyihiin ishbak, ishbak yaa walad, ishbak yaa walad, yani ayu shayin bikadi Carabiga ahayd ay ahayd ashbak ka imaaday. Ama xitaa waxaad maqlaysaa ayagoo leh ahruj, ahruj, yani الهرجة ما هي كذا، الهرجة يعني هذل، فعل أمر هذل ولهجة معان طبعا يعني dhammaantood ay ku hadlayaan, isfahmayaan, ما شاء الله. Kadibna waxaan raadiyey albaabada Jidda ee sideedda. Jidda waagi hore waxay lahaan jirtay micnaha albaabo laga soo galo, sida albaabkan weli taagan ee lagu magacaabo Baab Shariif oo dhinaca koonfureed laga soo galo magaalada, oo hadda yani magaalada bartankeeda ku yaalo dhinaca, inkastoona badda micnaha Uuna ka fogeyn takada, uuna ka fogeyn, yani taariikhi ah. Waxaad ka sheekeynaysaa intaasoo sanad ka sheekeynaysaa. Meeshan sidoo kale waxaan aragnaa isla albaabkan, albaab kale ayaan tegi doonaa sidoo kale. Sidoo kale albaabkan ama meeshan waxaa lagu magacaabaa Baab Makka, macnaha wuxuu ku aadan yahay takada Jidda, oo xujayada waagi hore markay ka imaadaan, yani xujayada asla inta badan dunida muslimka waxay kasoo geli jireen waagi hore maraakiibta la raaci jiray Jidda, dadku Jidday soo mari jireen, waana loogu bixiyey micnaha albaabka Maka laga galo, Baab Maka. Meeshan sidoo kale waa isla albalad Jiddada qadiimka. Meel ka mid ah bartanka Jiddada qadiimka ah ayaan ku arkay gurigan, micnaha meeshan ah meelaha ugu qadiimsan aslan Jidda. Magaca xilliyada qaar qaabab kala duwan ay xataa loogu dhawaaqaa. Waxaad arkaysaa dadka qaar inta badan yani yara luqadda aadka u dan inay Judda dhahaan, micnaha Judda, Jadda. Sidoo kale ayay in xataa meel waxa ku taala la dhaha qabrigii Umulbashar, Umuna Xawaa ayaa ku duugan, laakiin Allahu aclam, kastoo aaraa badan ay kala duwan. Waxaan soo galay dhismahan ay yaalaan alaab ilaa heer micnaha qadiima, sida qabrigan oo kale. Micnaha waa loox laga soo qaaday qabri boqolaal sano ka hor qof muslim ah dabcan oo ku duugnaa meel aanan meelahan ka fogeyn. Iyo weelashan sidoo kale ilaa kun iyo wax sano miyuu igu yidhi, micnaha dad ay isticmaali jireen oo xilliga dabcan muslimiinta ahaa. Sidoo kale ashuunkaas ama bahashaas laga sameeyey, yani ama alaabtan aad arkaysa micnaha miriiray, meeqaa sana kasoo wareegatay. Sidoo kale waa isla matxaf. Ilahay marka ani waxaan kusoo aaday wafdi micnaha saroo booqanayo qoyska ka mid ah, yani saasoo kale oo saxafiyiin ay la socotaan. Dhinacigan ka galay, kaamaradeedan watay, waan sawiray yani alaabtan iyo matxafkan, yani gurigan runtii qadiimka. Waa habeenkii saddexaad waxaan joogaa korneeshka Jidda, gaar ahaan xaafaddii isla Xayil Baqdaadiya, oo ah meel lagu socdo habeenkii micnaha taraawiixda kadib ilaa inkastoo hadda waqti dambe ay tahay weli. Yani hadda gawaaridan sii socota waxay u socdaan Xayil Beled, macnaha beled Jiddada qadiimka, albaabadii aan soo arkayn, Baab Shariif iyo Baab Jidda, yani Baab Maka ayaan ula jeedaa, ayay u socdaan. Xitaa lug waa lagu tegi karaa, laakiin ilaa heer shway masaafo ayay yiri jirtaa. Ood arkaysaa micnaha yani dadka in ay ku lugeynayaan. Hadda hore markaad u socoto kale waxaad arkaysaa xitaa dadka inay ku lugeynayaan kadib micnaha iyadoo xitaa ay wax yar ka dhiman tahay suxuurta. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 12-kii iyo 21 siq dhexo habeennimo. Waxaana joognaa korneeshka Jidda oo aan aragno yani biyo aad u qurxan, dadku ay ku socdaan meeshan, dadku ay ku socdaan, ku tamashleeyaan. Dad badan ma joogaan ayadoo la fiirinaya waqti dambe inay tahay, laakiin dhab ahaantii waa meel aad jeclaanaysa inaad ku socoto. Ila sawir anigoona deganayn magaalada, safar ku ah ayaa imaaday, kadibna ku tamashlaynayo Jidda. Jidda runtii dhinaca dadka, dhinaca micnaha kala duwanaanta, waxay aad u shabahdaa Xamar. Yani Jidda wallahi runtii waxaad ku tilmaami kartaa micnaha Xamar. Dadka ku nool macnaha way isla egyihiin, 3 milyan iyo wax yar iyo 3 milyan iyo wax yar, iyadoo la fiirinaya macnaha in aysan jirin cid dhihi karta maanta annagaa asal ama kan, ama yani cid la dhihi karo ciddan reer hebel ayaa iska leh. Sidaasoo kale aad ku tilmaami kartaa Jidda sida ay tahay, yani markaad ka hadlayso dadka ku nool. Waana habeenkii ugu dambeeyey ee aan imaanayo, sababta 24-ka saaca soo socda waan ka tegi doonaa.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون.
Waxyaaba runtii iigu farxadda badnaa safarkan aan kusoo gunaanadi doono xaafadanadan Albaqdaadiya, khalaas xaafadanaday noqotay Albaqdaadiya, waa in galabtii ugu dambeysay masjidka micnaha aan ku tukanayay in lagu soo gabagabeeyey munaasabad micnaha tartan Qur'aan caruurta ay ku tartamayeen ka dugsi ahaan, micnaha taxfiid la dhaha inta badan Khaliijka, micnaha taxfiid dugsiga ay taxfiidka dhahaan, Qur-aanka la xifdiyey oo ardayda micnaha abaalmarinta la guddoonsiinayay, arday walba waalidkii ula socdo. Waana shayga runtii ugu macaan, ugu sawir fiicanna aan ka qaadanayno magaalo muslim, dadka Qur-aanka u dabaaldegayaan, dadka carruurta Qur-aanka xifdinayaan in ay tahay. Safarka naga Jidda waxaan kusoo gunaanadaynaa masjidkan Xay Albaqdaadiya. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الطالب محمد خالد مجلد. سليمان. الطالب سعيد.